Caawa waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kalifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan, si deg degay u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdii aan nahay, laakiin waxaan ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta kabacdi aysan taas u socdoonin, waxay caawa ka dambeeysa u suurtagelaynin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama Lamagalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxaa idigala hadlaya waa xaruntii gobolka. Insha Allahu wixii ku soo xigan waad ogaa doontaan. Shacabka waxaa lagu cubrinaya oo lagu dhibaataynayaa, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin, niman shakhsiyaal ah waxay ay ku cumburinayaan. Xoog yaa laydiigu adeegsanayaa shacabow, xoogaa laydi adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa. Hadda waxaasaa lagu samaynaya ama saasaa la yeelaya ma dhahayo, laakiin cid kastaa way og tahay waxa ka jira gobolka Hiiraan. Insha Allahu dhibaatadii jirtay caaway dhammaatay. Ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan yaan ciidamow aan la isku kii adeegsanin. Kiina dhaawaca waa laga tagaa, kiina jirrana waa laga tagaa, kiina dhinta waxba looma qabto. Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan liman leeyihiin ha u horsidinaha walaalihiina aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiinna, ayagana ha dilina, ayagana yayna idin dilin. Wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo annaga aan badbaadinayno inaan in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay.
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, Korneyl Hirshabeellaan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaadan weyne meel kasta oon jirno in gabadhayna maalin walba uyso, odakaynaan la caburiyo, waa waxaan u dulqaadan weyne waay. Nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa, gumays waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabeelle. Wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso, mana jiri doonto.